Laba garaad oo ka mid ah garaadada ugu waaweyn beelaha Dhulbahante ayaa ugu dambeyn waxay go'aansadeen in gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Laascaanood iyo dilalka isdaba jooga ee magaaladaas ka dhacaya, iyaga oo si cad ugu dhawaaqay inay isku dhiibayaan Somaliland, islamarkaana ay dowladooda wax la wadaagayaan. Labadan garaad ayaa waxaa hadda ay wajahayaan cabsi xoog leh oo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ah, iyagoo ugu dambeyn qaatay in marka ugu horeysaba ay cagta dhigaan magaalada Oog, halkaas oo meel ka sokaysa ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Garaadadan ayaana waxay isaga baxeen magaalada Laascaanood, balse intaysan gaarin Oog ayaa warkooda la helay. Kooxaha huwanta ayaana bilaabay in ay gebi ahaanba baadigoobaan. Labadan garaad ayaa waxa ay markii dambe isku dhiibeen oo gacanta hadda ku haya ciidamo ka tirsan kuwa taliya Mahad Cabaashi oo ku sugan buurahan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, korna ka ilaashanaya magaalada. Taliya Mahad Cabaashi ayaa dusha ka ilaashanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo si weyn diiradda loo saarayo ama isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Taliyaha ayaana waxa ugu dambeyn uu qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah kii lagu soo afjari lahaa kooxaha kala duwan ee huwanta. Labadan garaad ayaa la sheegay inay yihiin laba garaad oo muhiim u ah kooxaha huwanta, waxaana lagu kala magacaabaa Garaad Soofe iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Labada nin ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen garaadadii sida weyn uga soo horjeeday Somaliland, islamarkaana muddaba danaynayay in aysan ka qaybgelin hay-adaha kala duwan ee Somaliland iyo horumarintooda. Balse ugu dambeyn markii arkeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay u arkeen in magaaladan horumarkeeda, barwaaqadeeda iyo bashbashkeeda ay si weyn uga dambeeyeen dhinacyada kala duwan ee Somaliland. Waxay sheegeen inay arkeen magaaladii Laascaanood oo qof walba qori wato, magaaladii oo nadaafadeedu aada u liidato, magaaladii oo laamiyadeedii sii burburayaan, magaaladii oo waxbarashadii ay marayso heerkii ugu hooseeyey, iyo sidoo kale magaaladii oo u muuqata inay tahay mid si walba u sii hooseysa. Arrintan ayayna ku sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa liidasho muhiima. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa si walba bannaanka usoo dhigaya in la joogo waqti lama huraana iyo sidoo kale xilli kama dambaysa oo aan indhaha laga qarsan karin dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh ee muujinaya xaaladda taagan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa qaabka ay ula dhaqmeen bulshada gobolka Sool waxay muujinaysaa inay tahay qaab marnaba aan la dafiri karin, iyaga oo si rasmiya uga baxay magaalada Laascaanood, islamarkaana meelaan sidaas uga fogeyn Laascaanood ciidamo geeyay, halka ciidamada kalena ay geeyeen duleedka deegaanka Guumayso hoos tagta Ooga. Arrintan ayaana muujinaysaa in mar walba lama horaan ay tahay inay qaataan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee saameynta ku leh xaaladda taagan, sidoo kalena ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee la midka ayaa muujinaya in si walba looga fakaro howlaha horyaala dhanka Somaliland. Labadan garaad ayaa ciidamadan taliya Mahad Cambaashe waxaa si rasmiya ay uga soo kaxayn doonaan aagagaas, iyagoo soo gaarsiin doona ilaa iyo magaalada Caynaba. Magaalada Caynaba wixii ka dambeeya si ammaan ah ayay ku mari doonaan, waxayna tegi doonaan ilaa iyo magaalada Hargeysa. Halkaas ayaa la filayaa inay kula kulmaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo waa ninka lagu magacaabo Faratoon iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin.
Dhinacyadaas ayay isla meel dhigi doonaan howlaha muhiimka ee horyaala iyo qaabka mar kale loo sugi karo nabadgelyana loogu soo celin karo magaalada Laascaanood. Arrimahan ayaana muujinaya sida ay dhinacyadan uga fakerayaan tallaabooyinka horyaala, sidoo kalena ay u muujinayaan qorshayaashooda kala duwan, iyadoo arrimahan marba mar ka dambeysa ay ka dhigayaan inaan indhaha laga qarsan karin wax walba oo horyaala. Marka laga hadlayo madaxweynaha Somaliland, isagu waxa uu sheegay inuusan hadda u diyaarsanayn in odayaal dhaqan, garaado iyo sidoo kale wax la mid ah uu la kulmo, balse garaadadan waxaa keliya oo la kulmaya gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Wixii intaas ka dambeeyana waxay kulamo la yeelanayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyaga oo si toos ah qalinka ugu duugi doona howlaha horyaala. Garaadadan waa labada ah ayaa waxaa lasoo warinayaa inay danaynayaan in ciidamada Somaliland aanba loo dirin marka horeysa magaalada Laascaanood, balse waxay ballan qaadeen in iyagu ay yihiin kuwa gacanta ku haya magaalada Buuhoodle, halkaasna ay geynayaan ciidamada Somaliland. Waxayna doonayaan dhinacyadan in Buuhoodle si lamida magaalada Laascaanood ay u horumarto, islamarkaana ay u samayso horumar la taaban karo. Taasna waxay ka dhigan tahay guul iyo tillaabo weyn oo u soo hoyatay bulshada Somaliland. Haddii ciidamada Somaliland ay tagaan magaalada Buuhoodle lagana arko dhaqdhaqaaqyada, horumarada iyo tillaabooyinka gaarka ee saameynta ku leh, waxay tani muujinaysaa inay tahay go'aan, qorshe iyo tallaabo lama huraan ah oo ka dhigaysa in si cad loo joogo waqti kama dambaysa iyo sidoo kale xilli aan marnaba la hor istaagi karin. Dhinacyadan ayaa qorshayaashooda, saameyntooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalaahi waxay ka dhigayaan in sinaba aan loo dafiri karin hadba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Arrimahan iyo arrimaha kale ee lamidka ah ayaa si cad bannaanka usoo dhigaya inaan la qaadan karin go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena loo baahan yahay in la joogo waqti ay tahay in si dhow loo fakaro. Laakiin dadka qaybtood waxay u arkaan in marba haddii la tegayo magaalada Buuhoodle, halkaasna laga bilaabayo howlaha horumarinta u leh Somaliland, sidoo kalena ciidamada horey loo durjinayo, waxay ka dhigan tahay in Laascaanood iyadu si qasaba ay u hoos imaan doonto Somaliland, aysanan marnaba ku dhiiran doonin dadkeedu inay hor istaagaan jiritaanka Somaliland. Markay arkaan Buuhoodle oo dhanka waxbarashada, dhanka dhaqanka, dhanka dhaqaalaha, dhanka laamiyada iyo dhanka dhismayaasha ka horumartay, waxay noqon doontaa arrin saameyn leh iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa in si walba oo xaaladuhu ay u adkaadaan ay dhinacyadan wajahayaan go'aano, qorshayaal, tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in Somaliland horumar ay samaysay. Maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn uga carooday in labadan garaad ay u ambabaxaan dhanka magaalada Hargeysa, balse ceebta jirta ayaa waxay tahay ma jirto wax tallaabo ay qaadi karaan, Buuhoodlana dagaal lama aadi karaan. Yagoori TV wararka oo idinkugu talagalay intaas ahaadeen, nabaadiino.